Ganacsatadu suuqii way xidheen, way cabanayaan. Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaanno qunfullo ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan haddana way doontaan.
Halkaan oo ah suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa saaka ka jira isku soo bax markaasi ay isku soo baxeen dhammaan ganacsatada waaweyn, kuwaasoo ka cabanaya in markaasi laga qaado lacago aan sharci ahayn, islamarkaana ka baxsan canshuurta caadiga ay bixiyaan. Waxaa dhammaanba xiran albaabada waaweyn ee ganacsatada, iyagoo markaasi isku soo baxyo waaweyn oo socoda ka dhigaya dhammaan suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxay sheegeen ganacsatadu in markaasi laga qaado lacago, islamarkaana ay u imaadaan dhallinyaro aysan aqoon meelay ka imaadeen oo qufulo wata, ayagoo markaasi xiraya goobaha ganacsiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, hay'adaha maaliyadda ayay u direen fariin in markaasi arrintaani lasoo farageliyo waxna laga qabto. Waxay sheegeen ganacsatadu inay bixiyaan lacago sharciya, islamarkaana ay sharciga dowladda waafaqsan yihiin, balse tan aysan aqoon meel ay ka socoto.
Arrintaas arrin canshuur aan u aqoonsannahay maahan, waa ka cabanaynaa. Annagu waxaan leenahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa hay'addii lacag qaadayso wax cusub la timaadaaho la xaajootaa. Rugtu waxayna tidhaahdaa annaga agteenna wax ka ah. Rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa annaga noo ah maamulkii ganacsiga. Waxaan u aragnaa lacagtaasna laka qaadaa midaan canshuur ahayn oo gacantogaalaysiya oo gujo kumaal ah. Ma oggolin lacagtaas. Canshuurahana laku leeyahay waa naqaanaa. Canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur bixiyayaal baan nahay, canshuur diidayaal ma nihin. Waan bixinaa canshuurta dawladda, waa oggolnahay, laakiin waxa saa'idka nagu ahoo xaqdarrada nagu ahaan diidannahay. Ganacsatadu suuqii way xidheen, way cabanayaan. Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaanno qunfullo ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan haddana way doontaan. Arrintaa nama qabato, karaamadii ganacsatada maahan. Ganacsataduna meeqaam iyo sharaf ay leedahay, waa hantidii iyo brobertigii dawladda iyo dadkaba.
Lahaa shatigiina waan siinay oo shutuuday leeyihiin baqaaradaani waa jemlo, warata ma ahan. Niman marka waxaan yimid warata ayaa nahay oo qufulasito oo le gobolkan ka soconnaa ayaa suuqa waalaha carqalad xoola ku hayay oo dadkii ka qadaanqadinaya irdaha oo qofkii baqaarkiisii qunfulla saaraya oo aan u arkayn inay sharci darro tahay. Waxaana muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa nahay, xaq waxaan u leenahay mataqaan inaan canshuur bixiyaanaan nahay. Waxaan kaloo nahay mataqaanaa deeq bixiyaalaana, waxaan dhisnaa waddooyinkaan dhisnaa, abaarahan ka qayb qaadanaa oo masiibooyinku markay dhacaan wax badan ayaan mataqaanaa dalka u qabannaa. Baabuur kasta oo rarka nooga soo qaada dekedda waxaan ku bixinaa $50 oo waddooyinka lagu dhiso. Dadka mataqaanaa ganacsata ayaa nahay, dalkooda jecel, dowladdoodana jecel ayaa nahay. Laakiin waxaad mooddaa in midka badbadisa oo sharci darraa nala dul saaray oo laleeyahay bil walba lacag joogtaha laynka rabaa. Lacagtaasoon u aragno inay sharci darro tahay. Qasnadda dowladdana mataqaanaa waxaan ku dhacayn waxa ay tahay mataqaanaa musuq maasuq ayaan mataqaanaa ay noqon kartaa.
Waxaa dhacday in shalay suuqa lasoo weeraray oo maaliyad aan munaasib ahayn lala soo aaday, in dad qunfullo wata ay yimaadeen, in ganacsadii qaar la handaday oo la xiray, in suuqii la fowdeeyey. Annagu waxaan nahay canshuur bixiyaal dowladda Soomaaliya hoos jooga, sida sharcigaana mara, importi exportay waxa ay soo dejiyaan canshuurtooda maaliyaddooda dhiiba, shatiga gobolka Banaadirna haysta. Nama qabato, munaasibna maahan wax aan laysla ogeyn iyo canshuuro warataa in nala ka qaado oo nala soo weeraro oo suuqii nala ka xidho.
Gobol hadday tahay degmo, cid walba oo wax ka qaban karta inay wax ka qabataan u baahanna. Wiil yar oo socda oo ul wata iyo qori minishiibiye ah, warqad kugu wadan, dukaankaaga qufulanaya, xaq kugu lahayn, aad awoodid inaad iska dhiciso, laakiin aad xurmaynayso dowladda. Dowladdii ay ku leedahay maaragtay wiilkaana waxaan siiyey shati uu lacag kaaga aruur, warqad uu lacag kaaga aruursado oo aan ahayn xaq. Waxaan doonaynaa cid walba oo u taagan ummaddan inay ilaaliso xaqeeda, inay wax ka qabato.
Halkani waa xaafadda magaalada Salisbury ee ka dhacday dhacdadii dilka ahayd. Allah u naxariistee Marxuum Xuseen Xasan ee loo yaqaan Xuseen Carab, goobta uu ka soo degtay, guriga uu ka soo degtay markii mididii koowaad ay ku dhacaysay waa halkaas. Kadibna waxaa dhacday marxuumka markii dambe inuu mindidii la soo raacay. Qofka dilka geystay waa isla wiil Soomaali ah. Goobta ugu dambaysay uu dilka ugu geystay ee mindida labaad uu kula dhuftay oo ku dhiig baxay waa halkan.
Magacayga waa Saacid Maxamed Daahir Waa Beri. Waxaan joognaa magaalada Salzburg. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Salzburg, Austria. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan ka tacsiyeyno geerida marxuum Xuseen Maxamuud Xasan Xuseen Carab oo 1dii bishan February 2024 ka dhacday magaaladan, halkaasoo waxa weeye si gacan ka xaqdaran ay ku dishay marxuumka. Allah u naxariisto. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa xaaskiisa Aamino oo magaalada degan iyo caruurtiisa iyo familkiisii Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu asagana jannada firdowsa geeyo, ayagana samir iyo iimaan badan ka siiyo. Asaga marxuumka waxa weeye waxaan go'aansanay jaaliyad ahaan in waxa weeye codsi ka yimid qaraabada aan qaadno oo waddankii Soomaaliya lagu aaso. Marka wiigga soo socda insha Allah ayaan diranaa oo aan waxa weeye waddankii loo dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan badan Allah naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Universal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen, waad ku mahadsantihiin. Meeshan waxaan iskugu nimid xarunta masjidka Soomaaliyeed ee Salzburg. Waxaan iskugu nimid inaan tacsi dirno, aanu dirno ehladii uu ka geeriyooday walaal Xuseen. Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariista, qabriga Ilaah u waasiciyo, samir iyo iimaan Ilaah subxaana wa tacaala ehladii ha ka siiyo. Runtii dhacdooyinka noocan oo kaleeto oo dilalka ah qurbaha aad iyo aad bay ugu soo badanayaan Yurub, gaar ahaan waddanka Austria iyo Deutschland, Jarmalka aad iyo aad bay ugu soo badanayaan. Asbaabaha keeno in dilalka noocan oo kaleeta ay dhacaan runtii saddex qodob ayaan aniga dhihi karaa. Qodobka koowaad horta waxaa weeye waa jiilka soo tahriibay oo qurbaha yimid, oo dee fowdadii xilligii dowlad la'aantii iyo nidaam la'aantii iyo burburkii dhashay, oo nidaam aanan aqoonin runtii iyo ma taqaannaa wax kala xakameeye ayna jirin oo aqoonin oo fowdadii ku soo koray. Sababta taas waan dhihi karaa. Qodobka labaad oo sababka labaad waxaan dhihi karaa in uu jiro xiriir yari qofka dhibka geysanayo asaga Ilaahi subxaana wa tacaala kala dhexeeyo, oo xariggii Ilaahi subxaana wa tacaala kala dhexeeyey ayaa aad u yar. Iimaankii qofka ayaa hoos u dhac ku imaanayo, maadaama waddan waddankiisa ahayn oo bulsho ka badan iyo ma taqaannaa waddamo reer galbeed uu ku nool yahay, qofkii xiriir Ilaahi subxaana wa tacaala lama lahan. Qodobka saddexaad oon dhihi kara wuxuu yahay waxaa weeyo waxaa jira xanuun qofka markuu yimaado qurbaha inta badan ku dhaco, ilaa qof dadka isdaba qabtay ma ahane, xanuun la yidhahda buufis ama isla hadal. Carabiga waxaa la yidhaahdaa nafsulmaradi ama ayaa la yidhaahdaa. Marka waa isla hadal un buufis noocaas oo kaleeta weeye marka qofka isla hadlaayo. Marka dhallinyaradana aad iyo aad buu ugu badan yahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalkeen Xuseen inuu u naxariisto, qabriga u waasiciyo, bulshadiina samir iyo iimaan Ilaah subxaana wa tacala ehladiisa ka siiyo.
Dhammaan waxaa ka salaamaya halkan bahda Universal TV. Waxaan u dacsiyeynayaa walaalkay Xuseen oo ku dishay gacan.